Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wareysiga jilaayaasha. Waxaan soo qaadanayna wareysi xiise badan oo megastarka caanka ah Sunny Deol uu siiyey ee shabakada lagu magacaabay Hindustan Times xilli sanadka uu soo ilaaday. Sunny Deolna 2023 uu sameeyey comeback taariikhiga kadib markii kusoo laabtay Gadar 2, kaasoo u noqday all time blockbuster, ganacsigiisana 500 karoor ka tilaabay. Odagana waxay u ahayd dabcan Gadar qeybtiisii koowaad wuxuu sameeyey almost sanadii 2001-dii. Marka 22 sano kadib filim qeyb labaad laga sameeyey oo darajo intaas la egla gaaro waxay noqoto wax waali ah. Dhinaca kaleetana haddee odaga Tara Singh iyo doorkiis kusoo laabtana kadib hadda mashaariic fara badan ayuu gacanta ku dhigay. Saa darteed Sunny Deol waxyaaba uu ka hadla waxaa qeybka soo laabashadiisa, isagii SRK xiriirka dabcan ka dhexeeya dib usoo noolaaday, filimada uu sameyn doono, qolyaha filimada dabcan ka faaladaan dhibaatada ay ku hayaan iyo waxyaabo badan uu dabcan ninka odaga ka hadlay. Saa darteed marka aan soo qaadano Sunny Deol iyo interviewgiisa uu Hindustan Times siiyey, kadibna idinkana commentigiina ka dhiibta, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ayaa isla fiirin doonaa. Su-aasha ugu horeysa la weydiiyey waxay ahayd: waxaa sanadka hadda soo ilaaday sameysay mid kamid a aflaanta ugu waaweyn oo weliba waxaa le sanadka ciwaanka qaatay, weliba waxaa kaga gudubtay 2023 adigoo la imaaday fariin cad iyo soo laabasho taariikhi ah. Wuxuu dhahay muddo dheer, muddo dheer kadib, wuxuu leeyahay odaga, guul ayaan dhexda ka galay ama farxad ayaan holu leeyahay. Waxaan xasuustaa, uu leeyahay, in sanadkii hore ama sanadii ugu dambeey aad ugu mashquul badnaa dhamaystirka Gadar, Gadar 2, iyo sidoo kale wuxuu dhahay dabcan markii masraxa la saaray culeysada aan dareemay. Laakiin wuxuu dhahay 2023 keliya dhanka fanka kuma faraxsanin guusha aan gaaray, wax badan xataa family ahaan waa noo hirgaleen. Wuxuu dhahay weddingkii ama meherkii ama guurkii wiilkiisii Karan Deol uu guursaday, wuxuu dhahay farxaday ahayd bishii, wuxuu dhahay, June. Then kadib wuxuu dhahay Gadar qeybtii koowaad release la sameey, waa ka warqabnaa Gadarkii horaa tiyaatarada bishii June lagu soo celshay. Wuxuu dhahay soo dhaweyntii iyo hadalhayntii u dhaliyay waxa ay gashay rajo ku aadan Gadar qaybtan labaadna waa laga heli doonaa. Kadib wuxuu dhahay ciidamada Hindiyan booqana xarunta ciidamada cirka Hindiya, sidana loo soo dhaweeyey, shacabka waalida ee noo muujiyeen. Wuxuu dhahay waxay ila noqoto dhahay in Gadarkan si weyn daawadayaasha xilliga uu qabsan doono. Wuxuu ka dhawaajiyey Independence Week oo ku aadanay 15-kii Agosto. Kadibna wuxuu dhahay markii tiyaatara la saaray farxadda iyo qosolka iyo damaashaadka tiyaatarada ka dhacay, wuxuu dhahay heer waxaan gaaro marna aan ilmeeyo, marna aan qoslo dhahay, sababta waxay la noqoto dhahay waxa dhacaya wax aan aamini waayo. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadana jiilka cusub maanta waxay kugu arkeen shaashadaha, sidoo kaleetana sidee u aragtaa dareen ahaan in jiilka maanta ay si weyn usoo dhaweeyeen filimkaada? Wuxuu dhahay arrinkaas aaday ii farxad gelinaysaa. Midda kalena wuxuu dhahay tiyaatar keliya ma ahana, xitaa wuxuu dhahay baraha bulshada, gaar ahaan barteeda Instagramka kale, wuxuu dadka igu xiran oo fanskayga waxaa qeyb ka dhahay markaan fiiriyey dad da-da udhexeysa 12 sano ilaa 24 sano, kuwaas oo wuxuu dabcan waxba aan ka aqoonbo Sunny Deol waa kuma, Sunny Deolkii sagaashamaadkii iyo bilowgii qarnigan iyo wacdaraha soo dhigay ma yaqaan inuu ka dhawaajiyay. Laakiin wuxuu dhahay ixtiraamkii xushmadda iyo muujiyeen iyo sida ay Gadartu u garab istaageen waxay ka dhigan tuula jiilka maantane inay barteen. Dhinaca kale xitaa wuxuu leeyahay khiyaare aniga waxaan aaminsan uu ka dhawaajiyay mar kastaba in wax wanaagsan la sameeyo, shaqo fiican la qabto. Danna wuxuu leeyahay dabcan taasi kama daali doono. Wuxuu leeyahay inkastoo wuxuu leeyahay waqtigu isbedelaya, aniga waxaan diyaar ugu leeyahay dabcan mar kastaba inaan halgamo isdhibin. Ugu dambeyntiina hadda wuxuu leeyahay bigger projects, aflaan waaweyn ayaa gacanta ku dhigayo ka dhawaajiyay. Waxaa la weydiiyey su-aal kale oo asiga shaqsiyan u taabanaysa. Waxaa leeyahay 2023 haddii meel iska dhigo waxaa kusoo maray sanado dabcan low phase ah iyo marxalad hoose ah tagtay, aflaantaada sida ay rabta ma aysan noqon, xaalka wuu kuga adkaay, malaha kalsoonida ma kaa luntay, phasekaas maxaa ka dhila, marxaladda aan ku jirta maxaa ka dhihileed? Wuxuu dhahay bilowgii hore wax kasta, wuxuu dhahay, sida aan rabay way noqon waayeen, filimaan saxiixdaa way fashilmaan. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waagii hore waxaa noo fiicnaad, uu dhahay, actorka mashquul ma geli jirin, oo wuxuu ka wadaa filinkaa dooratid kama walwali jirin. Sababta wuxuu dhahay xilligii hore waxaan samayn jirnay shan filim, lix filina seexanaysaa, filim markuu masraxa kuu saaran yahay kuwa kalaaba shaqada sii wada, hadduu mid kaa fashilmo kuwaan shanta xabaad duubaysa mid kamid ah kan baa ku samayn kartaa. Laakiin this time, wuxuu dhahay, 2000 wixii ka dambeeyay wax kasta way isbedeleen, technologyga isbedelay, shaleemooyinka isbedeleen, ganacsiga isbedelay, dadka wax maalgeliya isbedeleen. Waxaa imaadeen dabcan, wuxuu dhahay, corporate waxaa la dhaho iskaashato iyo kambaniyaal iyo awal wuxuu dhahay shakhsiyada lama caamiltamin, laakiin hadda producer meesha uu ka baxo, corporate companies imaadeen iyo wuxuu dhahay multiplex iyo waxaan fahmi karana imaadeen. Marka wuxuu dhahay hadda waxay noqotaba xaaladda hal filinaa sameynaysaa, halka filinaa meel lagu ogaana, hadduu filinkaas kaa fashilmuu dhahay cid film kuu dhiibanaysa maleh. Dadkii wuxuu dhahay waxaa flop ay ku dhahayaan, magaalka ka baxaysaa, wax kusoo raadsanaya maleh. Wuxuu dhahay hadda xilligan qofkii, wuxuu dhahay, dhalinyara oo fanka, wuxuu dhahay inuu horumar waali ka sameyn rabo halis badan uu ku jira. Laakiin xilligan wuxuu dhahay no problem, hadduu hal xaba flop kaa noqdo shan kalaa wadaa dha jiliinkooda, saddexa kuu kaceysa, laba kaa dhaceyso, you will be always there, meeshaa jooga shaqa la-aan kuguma dhaceysa. Laakiin hadda wuxuu dhahay dunidan duni waxaa waay dhaho isla markiiba hore lagaa qalayo. Waa sax realityga Sunny Deol ka hadla. Hadda waxaan joognaa xaaladda ugu xun Oo aad iskugu xugmiyo. Dhinaca kale waxaa la bal ka waran qolyaha reviewga ee filimada ka faloodan, sidee u aragtaa? Wuxuu dhahay criticska an waxaa u arkaa basically, wuxuu dhahay, destruction inay ku yihiin industryga, fankee baabi'inayaan. Sababta, wuxuu dhahay, kusoo fadhiisanayaan filimkee daawanayaan, waxay siinayaan 2 star ay siinayaan, 4 star ay siinayaan, 1 star ay siinayaan, sida rabaan wax kaaga sheegayaan. Wuxuu dhahay lacag ma dhiibtaan, shaleemada ma aadaan, keliya waxay u taagan oo ka dhawaajiyay dadka inay af ku liidaan. Saa darteed wuxuu dhahay shaleemo uma baahna, u dhahay, critics. Cinema waxay u baahantahay, ka dhawaajiyay, good content, sheeko wanaagsan iyo daawadayaal wax daawado dhahay. Hadduu filimku xun yahana daawadayaasha xukmiya, laakiin inaa qalin kuu qaadana ama Facebook posti kusoo qoraa, wuxuu ku leeyahay suu rabo kuu cayna, adigana wuu ku niyi jibinaa. Dadkii shaqadii effortiga bixin, wuxuu dhahay, wuu niyi jibinaa. Wuxuu dhahay qolyaha criticska fanka laga qaban, wuxuu leeyahay Sunny Deol fanka waa u dhammaan doontaa, uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay aniga ma diidayo dhahalay dhaliilo, dhaliisha ma diidani, uu dhahay, waa diyaaran u ahay, qof aan nacbahay ma jirto. Wuxuu dhahay anybody ay dhaliili kara, laakiin wuxuu dhahay arrinka waxay noqonaysaa arrin personal eh, arrinka waxay noqotaa, uu ka dhawaajiy, mid aad iyo aad lagu dhaawacayo. Sometimes waxaa is leedahay, uu dhahay, adiga professionalkaaga haddii la dhaawaco, dhahay, shaki weyn waxaa ku galaya sidee u socon kartaa. Marka odaga qolyaha criticska aad ugu dhagan. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey xilliga low phaseka ku jirtaa, la dhahay, ma dareentaa le saaxiibada dhabta ah inay ku garab istaageen, mise ma dareenta inay dhabarka gadaale ku xijiyeen? Sunny Deol wuxuu dhahay aniga qof noocaas ma iyo dhahay oo hebel maxaa muxuu kuusoo xiriirin waaye, hebel muxuu shaqo kuu siin waaye iyo waxaas kugu mashquuliyo ka dhawaad. As a family, wuxuu dhahay, waqti adag wuuna soo maraa, waqtiga adagna, wuxuu dhahay, isku duubna ayaan kaga gudubnaa. Deols, wuxuu dhahay, waxaan ugu leeyahay qoyska Deol ah inaan film wanaagsan sameyno, dadka macaamil wanaagsan aan la sameyno. Yes, wuxuu dhahay, saaxiibo badan fanka waalina, laakiin wuxuu dhahay haddaan xilli xun ku jiro, no way, wuxuu dhahay, saaxiib kaga daba ordo oo aan dhaho warniyo xaaladaas aan ku jiraa isamata bixiya, ma jirto. Dhahay we stick together annaga, wuxuu dhahay, qoys ahaan isceshano, waxaa waaye waxaan heli karnaa isla quudanaa. Wuxuu dhahay xaaladan waa laga baxaa saa hadda kaga baxan oo kaleeto. Dhinaca kale waxaa la dhahay 2023 Sunny Deol keliya u qaas maahan, qoyska Deol dhan oo qaas u yahay. Dharmendra Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani uu kusoo laabtay, Bobby Deol Animal ciwaan ku sameeyay, adigii Gadar bal ka waran? Waxaa la dhahay qoyska, wuxuu dhahay, aad iyo aad u faraxsannahay. Wuxuu dhahay farxadda waan wadaagnaa, wuxuu murugtan waan wadaagnaa. Wuxuu dhahay kulligeen hal guryaan degannahay, waxaan aragnaa, wuxuu qof kastaba farxaddiisa iyo dareenkiisa, wuxuu dhahay, siduu u jecel yahay guusha. Marka wuxuu dhahay 2023 waa sanadkii noogu fiicnaa oo sanado badan kadib, wuxuu dhahay, aan wada dabaaldegnay. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey akhyaaray ay arrin ku aadane maxaa Mokalus sanadkan 2023 kusoo jiitay markii laga tago ganacsiga uu sameeyey ee Gadar 2. Wuxuu dhahay wax badan 2023, wuxuu dhahay, waa sanad personally iyo professional aad aan u faraxsane, laakiin wuxuu dhahay maalinkii, wuxuu dhahay, wiilkay Karan Deol uu ibaray gabadhayda, wuxuu ka wadaa gabadha Karan Deol u dhaxdo oo sadag u yahay, lagu magacaabo Drisha Acharya, ayaa sanadkan, wuxuu dhahay, igu farxad badneed. Iyo wuxuu dhahay 10-kii Agosto habeen fiid markaan ciidamada, wuxuu dhahay, navyga forciga, ciidamada badda Hindiya aan waqti la qaatan, wuxuu dhahay, aan la daawaday Gadarne, habeenkaasna aadaan u ooy. Wuxuu dhahay marka eventiyo badan, wuxuu dhahay, waxyaabo badan 2023 soo maran aan koobi karin. Odagana xoogaa emotional noqdo oo ilinta wuu ceshan waaye. Waxaa la dhahay goormay kugu dambeysay oo sidaan oo kale aad dareentay farxad ahaan iyo, waxaa la dhahay, iyo murugbo? Wuxuu dhahay waqti dheer kadib aan farxad noocaan oo kale galnay. Ka warnale walaalka Bobby Deol wuu soo laabtay asigana filimka Animal sida loogu amaanay. Wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanay inuu Bobby soo laabtay. Always, wuxuu dhahay, waa well talented actor waaye, Bollywood kama faa'iidaystaan, laakiin wuxuu dhahay hadda aadan ugu faraxsan oo ka dhawaajiyo guusha uu gaaray asiga. Wuxuu dhahay si aan caadiyan ugu farxo, dhahay, filimkayga Gadar markuu guul lixaad la gaaray, heer wuxuu gaaray xitaa uu ila ilmeeyay. Marka wuxuu dhahay annaga haddaan qoyska reer Deol nahay, weaknesskeena, wuxuu dhahay, daciiftinimadeena waxay tuu dhahay ilinta ma ceshan karno, laakiin wuxuu dhahay taasi waxay muujinaya, dhahay, sida aan mar walbo very emotional u nahay. Dhinaca kale waxaa la dhahay Sunny Deolkan hadda dib usoo laabto, reinventing sameeyo oo blockbuster la imaaday, ka waran xaaladiisa? Wuxuu dhahay aniga horta nimayo, wuxuu dhahay, aniga isma bedelin, dhahay, dadka, wuxuu dhahay, dib iisoo celsheen oo jaceylka Tara Singh loo muujiyay 22 sano ka hor door ah in haatan saan loo jeclaado waxay ka dhiganta, dhahay, same Sunny Deol ahay. Keliya waxaan u baahnay, ka dhawaaji, aflaan wanaagsan inaan sameeyo oo dadka la falgeli karaa. Marka wuxuu dhahay blockbusterkan aan helay shacabka iskale, uu ka dhawaaji odaga malaha shacabku wuxuu ka sameysanaa sambaatiyo si marka loo garab istaago. Dhinaca kale waxaa la dhahay waxaa jiraan waxyaabo shakhsiyan oo la loobi karo laakiin la arka 2023 oo naadir ah in adiga iyo Shah Rukh Khan garba is haysteen, meediyaha sawiro idinka qaada, xafladaadii xitaa filimka Gadar u imaada, bal ka waran? Wuxuu dhahay nolosha horaa looga soconaya, uu dhahay. Wuxuu dhahay mentally, maskaxiyan, wuxuu dhahay, iyo wuxuu dhahay iyo professionallybo hadda aniga asigaba, wuxuu dhahay, secure ani qof kasta, wuxuu dhahay, cabsi uu qabo ma jirti, walaac uu qabo, laakiin wuxuu dhahay markii la yaryahay waxyaaba badan waxaa jira aadan liqi karin, uu dhahay. Marmarka qaar, wuxuu dhahay, waxyaabaan ku qancin karin, marmarka qaar waxyaabaada ku farxeenin, waxaasoo dhan, wuxuu dhahay, as time is healer, waqtigaa, wuxuu dhahay, waa ku daaweeye. Waana sax, boogta bini'aadanka marmarka qaar waqtigaa iska dhayo.
Time marka wuxuu dhahay waa laga soo gudbi, waxaasoo dhan waa iska ilow. Wuxuu dhahay waxa noo wanaagsan waxay ahayd wixii hore u dhacay inaan kasoo gudbin. Haddana wuxuu dhahay aadaan ugu faraxsanahay mutual respect, wuxuu dhahay xushmada naga wada dhexeysa labadeenna, inuu xafladeedii imaaday iyo garab istaagay. Wuxuu dhahay wax aad iyo aad u weyn ahaduu ka dhawaajiyay. Marka waxaas waa laga soo gudbay, wuxuu leeyahay niman yahow ka socduu dhahay. Dhinaca kale waxaa la leeyahay maxaa diida Sunny Deol in lagu arkay xafladaha iyo adigaba xaflada dhigato dadka dhankaaga soo qayb galan? Wuxuu dhahay aniga xafladda aan dhigtay waxay ahayd xaflad very emotional oo aan rabo dadka inaan ku tuso, dhahay, guusha aan gaaray iyo inaan Bollywoodka u baahanahay, oo qof kastana wuxuu dhahay wuu ii imaaday. Laakiin xafladaha Bollywoodka, wuxuu dhahay, kuwa aniga tegi kara ma waa lagu dhafraayo, dhahay cabitaana lagu cabaa, adduun adduuna meesha ka jira, waqti lumis waa dadaa lagu xantaa. Waxaas wuxuu dhahay kabtaas iima gasho, dhahay Sunny Deol, aniga waxaan iska qof xishood badan uu dhahay. Waxaa jira hal saaxiib, wuxuu dhahay, oo mar kasta xafladaha u dhigto iyo waco, waana Salman Khan oo dhahay, inkastoo aanan inta badan u tegin, laakiin asiga wuxuu dhahay markaan u baahdaba xafladeeda Gadar wuu imaada asoo mashquulsan, anytime wax kaga baahdo, wuxuu leeyahay Salman Khan ma waayo. Laakiin aniga wuxuu dhahay waxaan ka cudur daaranaa xoogaa, wuxuu leeyahay xaflad xaflad iyo afaarahaas ma jecli uu ka dhawaajiyey. Ugu dambeyntii waxaa la weydiiyey what next? Wuxuu dhahay mashaariic kala duwan aan sameynaa, sida wuxuu dhahay Rajkumar Santoshi muddo kadib wada shaqeynanaa. Sidoo kale wuxuu dhahay filmo kale hadda, wuxuu dhahay under process waxaan ku jiraa, uu dhahay, oo aflaan qaarkood aanan ka hadli karin. Laakiin ugu dambeyntii wuxuu leeyahay aadaan ugu faraxsanahay guusha aan gaarnay iyo filimkeena heerka uu gaaray. Sidoo kale xitaa wuxuu dhahay Gadar 2 ganacsiga hadda uu sameeyey ka badan uu sameyn lahaa ka dhawaajiyey, sababta wuxuu dhahay tiyaatarada lagu yareeyay, clash uu ka dhawaajiyey oo filimkii OMG 2 Akshay Kumar isku dhaceen suuqada caalamka. Xitaa wuxuu dhahay shaleemooyin ugu filan ma aan helin. Haddana saas xitaa wuxuu dhahay problem aan qabo ma lahanoo filimkeena meesha uu gaaray wax kasta oo ka weyn uu ka dhawaajiyey. Marka odaga intaasuu kusoo koobay akhyaara sheekooyinkii waxyaabaha, anigana waa soo koobay interviewga xataa intaanu ka badnaay. Marka idinkana commentigina ka dhiibto waxyaabaha kale aa ku dari kartiin, waxyaabaha kusoo jiito uu Sunny Deol ka hadlay waraysi uu dabcan ku macsalaamina 2023 iyo sida uu comeback u sameeyey. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.